Daray laba dowladood oo kale oo kale ah Jabaan iyo Hindiya. Waddamada waxaa ka mid a Maraykanka oo halkana, waddanka labaadna waa Austareeliya, waddanka saddexaadna waa Hindiya, waddanka afraadna waa Jabaan oo halkana. Waana waddamada ugu waaweyn ee ku wareegsan ama hareeraha ka ah dalka Shiinaha, iyadoo dowladda Hindiya tusaale ahaan ay tahay dalka labaad ee ugu dadka badan, amaba ay haatan dadweynaheeda iyo dadweynaha Shiinaha ay isu dhow yihiin amaba ay isku mid yihiin. Sidoo kale Maraykanku waa dalka koowaad ee la aaminsan yahay inuu militari ahaan ugu horeeyo caalamka. Jabaan iyaduna waa mid ka mid a waddamada horumaray ee caalamka, halka Austareeliya lafteeduna ay ka mid tahay waddamada horumaray ee caalamka. Meelaha la isku haysto ee lagu muransan yahayna waa labadan badood, baddan Basifiga iyo badweyntan Hindiya. Waana istaraatiijiyadda cusub ee inoo sheegaysaa ama inoo tilmaamaysaa halkii ay waddamada reer galbeedku markii hore ku sugnaayeen badda, cududooduna ay ahayd gaashaanbuurta NATO, ay haatan u soo digarogteen oo cududoodii isugu keenayaan badda Basifiga iyo badweynta Hindiya, iyadoo cududda militari iyo ta dhaqaale ee Shiinuhu ay badankeeda ama aqlabiyadeedu ay ama halkan marto ama xaggan soo marto. Maraykankuna qorshahoodan iyo xulafadhiskoodan waxay isku dayayaan inay go'doomiyaan Shiinaha, iyadoo waddamada ay xulafadan ka qaybgelinayaanna ay yihiin kuwo ku wareegsan oo dabool oo kale ku noqonaya dhulka Shiinaha, gaar ahaan jihooyinka bariga iyo koonfurta Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay saacada ka hor in uu qaabilay madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha waddamada Austareeliya, Hindiya iyo Jabaan duhurnimadii Sabtida. Kulankaa oo ah buuli kii ugu horreeyey ee shakhsi ahaan hogaamiyaasha afartahay ay isku soo hor fadhiistaan, iyagoo oo wadaagaya aragtida waxwadaqabsi ee mustaqbalka. Waxaana aanu u kulannay, ayuu yidhi, si aanu u waajahno oo uga hortagno caqabadaha waaweyn ee qarniga 21aad ee milaadiga, caqabadaha oo la filayo inuu uga jeedo dalka Shiinaha iyo cududiisa milatari iyo dhaqaale ee isa soo taraysa, iyo weliba himilada Shiinaha ee ku aadan inuu hogaamiyo caalamka. Wakaaladda wararka Faransiiska ee Faransa 24 ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyeyaasha Australia, Jabaan iyo Hindiya ay ballan qaadeen Jimcihii maanta kulankii ay ku yeesheen Aqalka Cad ee magaalada Washington in ay ka dhigayaan mandaqadaha badweynta Hindiya iyo badda Basifiga mandaqado xora oo furan, taasoo ahayd kulankii ugu horreeyey ee ay si rasmiya ugu yeeshaan oo ay ku dhiseen isbaahaysi cusub oo ka hortegaya isballaarinta Shiinaha, iyadoo kulankooduna uu ku soo beegmay toddobaadka bacdi markii ay waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Austareeliya ay ku dhawaaqeen dhismaha isbaahaysiga AUKUS. Bishii Maaraj ee sanadkan ayaa madaxda afartan dowladood waxa ay dariiqa video conferenceka ku yeesheen kulan madaxeed, kaasoo xilligaa lagaga wada hadlay sidii loo yegleeli lahaa ama sidii looga hortegi lahaa cududda Shiinaha, loogana dhigi lahaa badda Basifiga iyo badweynta Hindiya kuwa ka madax bannaan gacan ku-haynta Shiinaha. Istaraatiijiyadda lagu dhisayo xulafadan cusubina ma aha mid uu la yimi madaxweyne Joe Biden, laakiin waa istaraatiijiyad guud oo dowladnimada Maraykanku ay leedahay, iyadoo 30kii sannadood ee u dambeeyey ay Maraykanku cadow u arkayeen Muslimiinta oo cadaadis fara badanna ay saareen, waddamada qaarkoodna ay gacanta ku dhigeen oo qabsadeen. Laakiin haatan Maraykanka waxa ay isha ku hayaan oo u arkaan cadowga qarnigan cusub ee 21aad dowladda Shiinaha oo dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba kor u kacday oo ku soo dhowaatay Maraykanka. Waxaana jirta xitaa in madaxweyne Trump xilligii xukunka hayay uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, kulankooda oo qayb ka ahaa ololaha lagaga hortegaya dowladda Shiinaha. Shiinuhu waxay ku doodayaan in badda koonfureed ee Shiinuhu ay tahay dhul ay iyagu leeyihiin, iyadoo badda koonfureed, iyadoo baddaasi ay tahay aaggan aynu calaamadinayno, xilli waddamada kale ee caalamkuna ay ku doodayaan in baddaasi ay tahay mid caalamiya, marin muhiimana ay u tahay isu socodka ganacsiga adduunka.
Khilaafku waxaa kale uu ka taagan yahay badda bari ee Shiinaha, iyadoo Shiinuhu isku dayayaan inay qabsadaan oo gacanta ku dhigaan jasiiradaha halkan ku yaalla oo ay sheegato dowladda Jabaan, iyadoo Shiinuhu isku dayayaan marka ay qabsadaan jasiiradaha inay sii ballaadhiyaan baddoodii oo juquraafi ahaan khariidadeedii ay sida noqonayso, dabeetana ay marinka muhiimka ah ee caalamka isaga gudbana ay xidhaan, amaba ay ugu yaraan kireeyaan oo maraakiibta ka gudbisa badda ay si joogtaa uga qaadaan lacago iyo cashuuraha oo ay marinkaa ku maraan, si lamid ah marinka Suweys oo kale.
When we met 6 months ago, we made concrete commitments to advance our shared and positive agenda for a free and open Indo Pacific. Today, I'm proud to say that we're making excellent progress. Our vaccine initiative is on track to produce an additional 1 billion doses of vaccine in India to boost global supply. We're taking action on climate change with new partnership toward a zero emissions shipping. And today, we're also launching a new Quad Fellowship for students from each of our Quad countries to pursue advanced degrees in leading STEM programs here in the United States. It represents an investment in the leaders, innovators, and pioneers of tomorrow. In sum, we are four major democracies with a long history of cooperation. We know how to get things done, and we are up to the challenge. And I'm looking forward to our discussion today, and I thank you.